Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiicu caliim. Saa'ilkan asagana wuxuu leeyahay, waxaan dhahay xaaskayga waxaan ku iri waa ku furay anigu keligay ah oo qofna ila joogin, ee maxay diinta ka qabtaa? Nacam, ninka xaaska asagoo keligiisa ah waa furi karaa. Dadka inta badan waxay mar kasta ay isku mashquuliyaan gabadha markaati la-aan ma furanto, markaati la-aan ma furanto. Cumuumkaas ma aha sidii dadka u dhigayan ma aha. Ninka hadduu qirsan yahay markaatiga maxaa loo rabaa? Horta markaati goormay loo baahan yahay sideeda? Markhaati goormay loo baahan yahay? Markhaati waxaa loo baahan yahay labada qof oo wax isku haysta markay wax isku inkirsan yihiin. Ninkana lacag siiyey, ani waxaan leeyahay waa ku siiyey, asna wuxuu leeyahay ima siinin. Ani waxaa leeyahay markhaati keena laleeyahay. Marka maxaa aniga asaa isku inkirsan. Marka markhaatida sidiisa waxaa loo baahan yahay markay inkiraad timaado, wax la isku inkiray. Laakiin ninkan xaaskiisa oo gurigiisa soo joogo, qolka jiifka oo markhaati la joogan furay oo yidhi xaaskayga waa ku furan tahay, asaga iyo walidaalka soo talaaq waxa weye asaga iyo Alla ka cabsigiisa wey. Asaga hadduu xaaraan waxa raba gaar wey, gabadhan dembi ma laha. Marka hadduu asaga yimaado yidhi xaal sheekh waxaa le xaaskayga waan furay, hadda saa sheegaysa xaaskayga anuu keligaya furay, adaa qirsan, waa kana waa qirsan tahay. Hadda adiga qirsan tahay markhaatiga la raadinaya maxay tahay? Marka waa furan tahay xaaskaas, waa kaa furan tahay. Hadduu ninka wax furay uu qirsan yahay uu dhahay xaaska xalay waa furay, shalay waa furay uu dhahay isaga, markhaati lama baahno, waa furmaysaa. Maxaa yeelay aliqraaru sayid ladila wey. Qofka hadduu wax qirta maaragta daliil looma baahno. Daliilka la raadinaya maxay tahay? Hadduu wax qirto asaaba qirta, anaaba wax leeyahay. Labada wax isku inkirsanaya markhaati lagu raadiya, soo ma? Labadan isku inkirsan, asaa wuxuu leeyahay xaaskayga waa furay. Laakiin waxaa mushkiladda ah markay gabadha ay tiraa ninka waa furay xalay oo isaguna uu yiraa ma furin, markaas markhaatiyaa loo baahan yahay. Maxaa yeele inkiraadaa timi, ninki wax furi lahaa ayaa wuxuu yidhi wax ma furin. Wuxuu ninka inuu qiro lahaa qaaliga gabadha waa timi xalay qolka ani keligeena ninkayga keligeena ku jirnay, walaalay waas dagaalnay, wuxuu yidhi waa furan tahay. Qaaligaa loo tegey, haye waxaa la yidhi gabadhan furinay sheeganaysaa, adig ninka wax fura adiga waa ma furtay? Wuxuu yidhi beenteed waa saas ma dhihin, xataa siiqaday u sheegta u inkiray, wuxuu saas wuxuu sheegaysa ma dhihin. Gabadhi waxaa leeyahay markhaati ma haysaa? Maya, xal qolkaa ku jirnay. Falqowlu qowluhu alle asaga ra'yigiisa la qaadana. Marka waxaa leeyahay markhaati la-aan ma furanto xaaladan oo kale, xaaladaasoo marka xaalad dhahay markhaati la-aan ma furanto. Ninkii wax furaya inkiray, laakiin nin qarsan waxa inuu furay markhaatiga loo raadinaya maxay tahay? Asaaba qarsane, qiraarkiisaaba ka weynbo, waaba daliil ka weyn ma jiro, markhaati ka weyn ma jiro qiritaanka oo qirtay. Saas daraadeed dadkii isku qaldan markhaati la-aan ma furanto qof iyo ku qaldamin. Nina waxaa laga yaaba xaaskiisa inuu iska furo, dhow dhaha markhaati maa nala joogto u dhaha. Hadhow sheekh markii loo tago waxaa leeyahay waa kaa furan tahay, maxaa dhe ma ogo asaga wuxuu aaminsanaay gabar ma la furi karo markhaati la-aan. Ma aha gabar la markhaati la-aan waxay furmaynin marka adiga inkirtid aad tiraa nin kuma furin, iyada markhaati laga rabaa, markhaati ma haysataa laleeyahay. Maxaa yeele markhaatiga waxaa weeye hadalkiisaa ka weyn, markhaatigaasaa daliil cad wey, albayina waay, albayinatu calaa man iddaca, caddeen wey ninka lagu hayo in wax furay. Marka masalada ay fuqahada dhahayaan alqowlu qowluhu, markii labada ninkii naagtii qolka iskula jiraan ninka wax furay oo qaaligii markii loo tagin oo yiri beenteed waay, gabadha waxaa laga yaabaa inay hubto ninkaa inuu furay, laakiin qaaligii hortiisu ka inkiray. Maxaa la sameynaa? Waxaa leeyahay asaga marka waxay tiri sheekhow asaga hadalkiis maxaa loo rumaynaa, aninkay loo qaada waay. Asaga hadalkiis lama rumaynin, waxaa loo naqla asalkaa loo naqla. Hadda waxaa isku haysatiin furiin, adna waxaa leedahay waa dhac, usna ma dhicin u dhahaa, laakiin asalka inta waxaan dhicin maxaa jiray? Nikaaxaa jira, soo ma? Nikaaxaasaa la qaadana, ma aha isaga inuu runlow yahay oo isaga la rumaynayo. Alqawlu fi bimacnaha waxaa waye istisxaab alasli al dhahaa, asalkaa loo naqahaa, asalkaas ayaa ninka kugu qaba. Maxaa yeele marka is aroosaysin waa la ogaa, laakiin marka is furaysin cid looma hayo. Asna waa inkira, adna waa inkirta, labadiina iskuma caddayn kartaan. Markaati ma haysatid asaga, asna waa inkira, ilahay kama cabsan. Okay, meeshaas waxaa ka baxay gabadha ma dimbaabe? May dembi ma laha. Gabar oo nin xaaraanka ah ula jiiftay oo soo og oo furo dhahay ma furin dhahay been sheegayo, asagaa zinada ku dhacay, adiga kuma dhacaysid. Maxaa yeele annaga qaaligan kuma dhacay, qaaliga nikaaxi horu qaatay. Marka ilahay laga cabsado. Taasna su-aashaas meeshaas wey. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.